Dalkan waxa uu ku siximi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale ee Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan lagu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas'uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah. Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto, waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan, duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo oo hadafkeenna koowaad inuu noqdo. Sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin, waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna Iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno ugu baraarugno.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.